بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waataan ka soo hadalnay Ilaahay subxana wa tacaala xukunka oo dhan isaga isuu leeyahay oo cid la wadaagta aysan jirin, taladoo dhan isagu leeyahay. Marka isaga in taladoo dhan loo daayo. Marka waxaan maraynay maadaama isaga wax walba uu gacanta ku hayo Ilahi subxana wa tacaala oo xukunka oo dhanna isaga uu ka hadlay oo cid ila wadaagi karta ma jirto uu yidhi. Suldaan iyo awood bay u baahan yihiin wixii cid wax sheegaysa haddii la cid sideeda hadlaysaba suldaan waa inay ku hadashay. Ambiyada Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay suldaan baa u yeelnay, wa aataynaa Muusa sultaanan mubiina. Dhanka kale haddii dadka ay shirki iyo balaayo sheegaan waxaa leeyahay ruuxa xagee keenteen, suldaan miyaa u leeyihi? Maa tacbuduuna min duunihi ilaa asmaan samaytumuha. Waa ka soo hadal. Waxa weeye waxay caabudaan suldaan miyaa u haysataan? Ambiyadiiba waxay ku wajahaysaa markay qoomka sheegaan wax, atujaadiluuna fi asmaa'in samaytumuha antum wa aabaa'ukum maa nazala allahu biha min sultaan ayay leeyihin. Waxaa leeyahay yani qaalu ittakhada allahu waladan, ilahay wiil walad u sheegeen. Subxaanahu waa ka nazaanya, huwa alghani lahu maa fi samawati wa fi ard in cindakum min sultaanin bihada taquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. War qofka Ilaahay subxana wa taala xaggiisa wixii ah inuu aad iyo aad uga fiirsado wey addoon xuna wey oo waxba adduunka aan ka ahayn, Alle keliya karaama karaameeye oo bani aadam iyo dad la xuso naga dhigay mooye. Maxaan ka nahay koonka marka la fiirsho? Khalaa'iqda ugu yar yar ugu tabarta yar baan. Marka Alla subxana wa tacaala in uu insaanka taa garto waa muhim oo uusan ku faragashan Alla subxana wa tacaala xukunkiisa iyo taladiisa. Hadda waxaan rabnaa aan galno marka, maadaama tawxiidka aan ka hadlaynay Ilaahay subxana wa tacaala qaabka usoo bandhigaya insaanka loo ogeysiinayo, insaanka su-aalaha la weydiinayo, su-aalaha waxyaabaha ugu waaweyn dadka ka fikirsiiyo. Bal Qur-aanka su-aalihiisa aan akhrino, ma sharxi karo ficlan, laakiin waa kalimaad dadka intiisa badan ay fahmayaan, qofkii aan garanayna tafaasiirta huna. Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: wa qaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayn inama huwa ilaahun waaxid fa iyaaya farhabuun walahu ma fi alsamaawaati walard walahu ddiinu waasiban afa gayra Allahi tattaquun. Ma Ilahay hayrkiisa ka baqaysa? Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: qul afa gayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. War ma Allah hayrkiisa faraysa inaan caabudo? Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacala: afa gayra Allahi abtagi xaq, ma Allah hayrkiisana u raadsadaa xaq? Wa huwa aladi anzala ilaykum alkitaaba mufasalan buy saa kitaabka noo soo dejiyey. Afa gayra diin illahi yabquun, warma diinta Ilahay waxaan ahayn bay raadinaya. Walahu aslama man fi samaawaati walard, Ilahay dhulka iyo cirka waxa joogan unbuu hoggaansan yahay, tawcan wa karha, wax raalli ah iyo wax kori ay ku tahay, gaalada o dhan kori ay ku tahay, laakiin muslimiinta iyo jamaadaadka o dhan waxa yani shayaaiin iyo insi gaalada ah ka baxsan kulligood waxaa weeye yani Ilahay bay u hoggaansan yahay subxana. Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: qul agayra Allahi attakhidu waliya faatir asamaawaati walard wahuwa yutcim walaa yutcam qul inii umirtu an akuna awala man aslam walaa takuna min almushrikiin. Qul agayra Allahi attakhidu waliya, Allah faatir asamaawaati walard wahuwa yutcim, saa waxa quudiya, walaa yutcam, isaa ali afaray inaan u hoggaansamo, oo walaa takuna min almushrikiin. Marka see uga dhigtaa Allah hayrkii weli? Agayr Allahi attakhid. Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacala: qul ara'aytakum, bal ka warrama, in ataakum cadaabu Allahi oo atatkum saaca agayra Allahi tadcuuna in kuntum saadiqiin. Waaba looga jawaabaya, waxaa leeyahy: bal iyaahu tadcuun fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaa, fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaa watansawna maa tushrikuun. Marka ma agayra Ilahay hayrkiisa baryaysa? Ma Ilahay hayrkiisa weli ka dhigtaa? Ma Ilahay diintiisa hayrkiisan qaataa? War ma Ilahay hayrkiisan xukun ka dhigtaa? Waa su-aal insaanka inuu ka jawaaba laga rabo. Qofka caqliga oo fikiraya oo garanaya mawaasiinta si u jirtay Ilahay warkiisa inaan war lagu soo celin subxaana hadda kulli waa inuu ku jawaabaa. Ma jirto Allah hayrkiisa. Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacala: qul ara'aytum in akhada Allahu samcakum, hadduu idinka qaada Alla samcigiina, wa absaarakum wakhatama calaa qulubikum man ilaahun gayru llahi yaatiikum bih. Yaa Allah hayrkiisa ah, yaa ilaah hayrkiisa miyaa jira oo idin keenay wax? Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacala: qul agayra Allahi abqii rabba, agayra Allahi abqii rabba, ma Ilaahay hayrkiisan rab idinka raadshaa?
Wa huwa rabu kulli shay weeye. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, markii reer Banu Israa'iil Ilahay intuu badbaadiyey ay kuwa asnaamku ictikaafay intay u yimaadeen ay yidhahdeen noo yeel annagan ilaah noo yeel, yaa Nabiga Muuse wuxuu ku yidhi: qaal agayr Allahi abgiikum ilaah wahuwa fadalakum cala alcaalamiin. War alle iyo waxaan idinka fadilay oo hadda saa idin soo badbaadiyey oo ninkaa idinka soo saaray gacantiisa, miyaa Alle subxana wa tacaala yaad keyrkiisa ilaah raadinaysa? Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: qul ara'aytum, ka warrama, in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yawm alqiyaama, habeenka hadduu idinka dhigo mid waara weligiis jira, man ilaahun gayr Allahi yatiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yawm alqiyaama, haddii maalin saa la idinka dhigo, man ilaahun gayr Allahi yatiikum bileylin taskunuuna fiih, habeen aad ku nagaataan oo ku xasishaan yaa idin siin kara? Ilaah keyrkiisa idin siin kara ma jiro. Yaa ayuha annaasu, billahi ilahi subxana wa tacala, idkuruu nicmat Allahi calaykum, hal min khaaliqin gayr Allahi yarzuqukum min asamaa walard, laa ilaha illa hu fa anna tufakun. Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacala suuratu Duur, markuu intaasoo jeer intaasoo arrimood soo sheegay, war dadka waxaan ugu wacan, am khuliquu min gayri shay am hum alkhaaliquun am khalaqu samaawaati walard, sidii loo soo waday maxaa layidhi? Am lahum ilaahun gayr Allah, subxaana Allahi camaa yushrikuun. Waxaa layidhi: qul liman maa fi samaawaati walard. Su-aashaas dadka la weydiiyey, sayaquulu lahi way ku jawaabayan. Qul afalaa tadakaruun. Su-aashaas marka jawaab, afalaa tadakaruun, inta haddaad garanaysaan maa waansantaan marka. Qul man rabu samaawaati sabci rabu lcarshi alcadiim, sayaquuluuna lillahi bay leeyihin. Qul afalaa tattaquun. Qul man biyadihi malakuutu kulli shay wahuwa yujiiru walaa yujaar caleyh in kuntum taclamuun, sayaquuluuna lillahi. Qul fa anna tusxaruun. Alla wuxuu leeyahy subxana wa taala: qul man yarzuqkum min asamaawaati wal ard am man yamliku samca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit wayukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamr fasayaquuluuna Allah, faqul afalaa tattaquun. Alla wuxuu leeyahy subxaanahu: qul man yarzuqkum min asamaawaati walardi qul illah wainaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubin. Aamintum man fi samaai an yaksifa bikum alarda faidaa hiya tamur am amintum. War maka aamintiin ba Allaha samada jira inuu dhulka idinla gooyo? Mase ka aamintihiin Allaha samada jira inuu yani idinku soo diro xaasib, qururax iyo balaayo iyo dabeyl iswata inuu idinku soo diro? Maka aamintihiin? Suuratu waa aragnay, suuratu Namal, a ilaahu maca Allah, intaa lagu soo celinay, a ilaahu maca Allah aman hada aladii yarzuqkum, aman hada aladii huwa jundun lakum yansurkum min duuni raxmaan. Ma jira Ilahi subxana wa tacala qofka sukadiisa wax idinka badbaadi idinka celinaya ma jira, askar iyo ciidan. Aman hada aladii yarzuqkum in amsaka risqahu, hadduu risqiisa idinka ceshaan wax waxaa jira risqiisa idin fasaxay. Habkaasaan loo hadlaya marka Qur-aanku su-aalahaas markuuna weydiinaya, haddana qoladan gaalada oo jidka kasii jeeda waxyaabaha ku bixiya oo keena inay inta badan shirka ku dhacaan. Ilaa insaanka Ilahay wuxuu hore noogu sheegay fitrada inuu Ilaahay ku abuuray xaqa, rasuulna waa loo soo diray. Caqli hadduu isticmaalana wax kastoo ku hareeraysan Alle xaggiisa farta ku fiiqaya. Marka maxaa insaan ku keena badan? Qur-aanka aad wuxuu uga hadlaa asbaabaha ugu waaweyn inay tahay aabbayaashooda raacay. Mar alla markii la yahdo idaa qiila lahum itabicuu maa anzala Allahu qaaluu bal natabicu maa alfayna caleyhi aabaana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan. Waaya dee xaqa loogu yeero aabbayaasheen basaa helay oo saxaaba yani ambiyada Ilahay bay ku wajahayaan, waxay leeyihin: qaaluu aji'tana litalfitana cama wajadna caleyhi aabaa'ana, miyaad u timaadeen watakuuna lakum kibriyaa fil. Nabiyullahi Ibrahim markuu qoomkiisa weydiiyey, waxaa weye tamaasiishan waxaan aad ictikaafaysaan waxaa weye, qaaluu wajadnaa aabaana laha caabudiin. Macnaha aabbayaasha iyo dad odayaal ahaayeen oo dadkii hore oo maxay akhyaarta ahaa oo jidka war waxaa weeye Allah subxaana wa tacaala ayaa Ilahay kitaabkiisa idin keena, rasuul buu idin soo diray. Taas marka waa xujooyinka keena insaanka inuu yidhaahdo inuu diido xaqa ku diido. Midda kale hawadaa ka mid waxbuu jecel yahay insaan. Taas wuxuu leeyahay odayaal baan qadarinaya wy. Dhanka kale hawu qofka leeyahay oo Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacala: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, hawadan bay raacayaan. Waaye Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi kaman zuyina lahu suu'a camalihi watabacuu ahwaa'ahum.
Alla wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: wain yarow aayatan yucriduu wayaquulu sixrun mustamir wakadabuu watabacuu ahwaa'ahum wa kula amrin mustaqir. Marka kadibkan waxaa keenaya hawaday raacay. Walaw itabaca xaqu ahwaa'ahum lafasada samaawaat walard waman fiihin. Dadka hawadooda iyo samaawaadka Ilahay xaq uu ku abuuran iskeeni maayaan. Dadkaa la rabaa marka inay Ilahay xaqiisa u hoggaansamaan. Qofkii hawo wata marka waxaa weeye waa gaal, macnaha asbaabihii ay gaalada ku noqon lahay. Midda kale waa dawaaqiid. Dadkan waxaa weye bani aadamka dad baa u taliya, dad bay madax bay leeyihin. Madax ha ahaada, madaxa dhaqameeye ha ahaada, madaxyo oo diini ha ahaada, madaxyo oo ru'uus oo siyaasi ha ahaada. Madaxdaas waxay rabaan in la ateeco, laga dambeeyo, in la qadariyo oo la weyneeyo, amarkooda la qaato oo la bombooniyo, laga dhigo meel hadday soo galaan oo waxaa yimid. Nabigana wuxuu diiday calayhi salatu wasalaam in loo istaago diiday. Salaadii markuu fadhiga ku tukaday oo xanuunsaday, dadka wuxuu ishaaray inay fariistaan, inkastoo xugun ahaan la isku haysto culammada ay leeyihiin arrintaas fiqi ahaanteeda geli mayno, laakiin waxaan ka wadaa nabigu wuxuu yidhi: kidtum an tafcalu ficla acaajim. Inuu madaxda fadhiyo dad kale ay taagan yihiin lama ogolo. Marka macnaa waxa alla wixii weyneyn keenaya la diiday. Marka qofkii in la qadariyo, la weyneeyo oo dhinacyada laga galo oo markuu soconayo laga dhigo sidii yacni bismi illahi raxmaan raxiim waxaa yimid. Marka madaxdii baa timid, hebel baa yimid, waxaas xataa islaamku waa ka soo horjeeda, lianna shirkiga waxay u yihiin asbaab u noqon karaan, sada daraaci baa la yihahda waxaas oo kale. Nabiga alay dhulku fariisan jiray, xataa marka wax loo dhigo ana Cabdi buu yahay, Cabdi aakulu kal Cabdi wa ajlisu kal Cabdi, saasuu dhihi jiray nabiga alayhi salaam. In loo qadariyo muusan ogola, in la weyneeyo ma ogola, in loo istaago muusan jeclaysan jiray. Saxaabaduna way ku ogaayeen arrintaas, iyagoo aad iyo aad u qadarin lahaa rasuul ilahi uu yahay ogyihiin. Macnuhu maxaa weeye? War waxaa weeye dadkan jidka Ilaahay subxaana wa tacaala ka leexan oo madaxda lagu sheegayo waa bani aadam adoo kala shalay bayna dhasheen, isku mid baa tihiin, addoomma isla tihiin, meel aad ugu hoggaansantaan waa inay jirta, iyaga loo hoggaansami maayo. Taasna waa tan saddexaad. Tan kale oo dadka ay ku riqmeen waxaa weye waa bani aadam, waa shayaatiin oo Ilahay qur-aanku aad uga sheekeeyey inuu cadow idin yahay, inuu jidka idinka leexinayo, inuu been idin sheegayo, inuu idin leeyahay yani hadii waaba la caabuday oo amarkiisa laga qaatay oo waxaa weeye alla waa meelo badan buu ku sheegay. Marka Ilaahay wuxuu noo tilmaamayaa in waxaanoo dhan ay yihiin wax baatilka iyo jidka naga leexinaya oo la rabo qofka inuu ka digtoonaado hadduu rabo jidka Ilaahay inuu raaco. Marka wax kale oodan fiirin baa madax baadan fiirinay, aabbaadan fiirinay, hawaadan fiirinay, shaydaan iska badaado, curfi iyo wax la isku yaqaan baadan fiirinay iyo wax macruuf oo dad ka dhexeeya. Adigu sidaada hal wajahan kaada lilah bas, aslamtu wajhiya lillahi wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma naqul wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.